Madaxweynihii hore ee Bakistan, Master Musharaf, ayaa maanta oo Axad ah ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dubay, isagoo ay da'diisu tahay 79 jir, kadib markii uu muddo xanuunsanaa, siday xaqiijiyeen ciidamada Bakistan. Musharaf waxa uu xukunka kula wareegay afgembi aan dhiig ku daadan sanadkii 1999-kii, wuxuuna isku ahaa madaxa ciidamada Bakistan, madaxa fulinta iyo madaxweynaha markii uu dhacay weeraradii 9aad ilaa 11aad ee Mareykanka. Jenaraalkan ayaa isbahaysi la noqday Washington markii ay duulaanka ku qaadeen dalka ay dariska yihiin ee Afghanistan, isagoo ka badbaaday iskuday dil oo dhowr jeer ah. Taliyayaasha sare ee militariga ee Bakistan ayaa muujinaya tacsi tiiraanya leh oo ku saabsan geerida murugada lahayd ee Jenaraal Musharaf, ayaa lagu yidhi bayaan kooban oo ay soo baahiyeen garabka warbaahinta ee militariga dalkaasi. Allaha u naxariistee, jannadana ha ka waraabiye, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay samir iyo iimaan ha ka siiya, ayaa uu raaciyey qoraalka militariga ee Bakistan. Jenaraalkan afarta xidiglaha ahaa ayaa subaxnimadkii hore ee Axadda maanta ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dubay, sida ay sheegeen warbaahinta iyo saraakiil sarsare oo dhanka ammaanka ah oo la hadlay wakaalada wararka ee magaceeda loo soo gaabiyo IFB. Ku dhowaad 9 sano oo uu talada dalka hayay, Musharaf waxa uu Bakistan u horseeday kobac dhaqaale oo ay qeyb weyn ka qaadatay gargaarka ballaadhan ee Washington si uu u taageero dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Musharaf ayaa laba jeer laalay dastuurka Bakistan, isagoo yidhi odhaahdii caanbaxday ee ahayd "Waa warqad qashinka lagu daray", waxauna dhaqan geliyey xukun deg deg ah markii tallaabo uu ku eriyey madaxa ciidamada ee dalkaasi uu dhaliyey. Madaxweynaha Bakistan Arif Alvi ayaa tacsiyeeyey geerida ku timid Musharaf kadib markii hogaamiyeyaasha mucaaridka ah ee bishii Disembar 2007 ayaa sababay niyadjab ku dhacay Bakistan iyo khasaare burburiyey xulafadii, iyadoo sidoo kale guuldarooyinkii uu kala kulmay doorashadii 2008-dii ay gelisay go'doon. Isla sanadkaasi ayuu xilka iska casilay, waxaana uu noqday dibad joog. Axmed Midnimo, wararka Horn Cable.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.